Daawada, ku soo dhowo barnaamijka hal abuurka ganacsi ee u dhexeeya jaamacadka Somaliland. Daawada, waa mashruuc tartan ah. Waxaa ku tartamaya jaamacadka Somaliland, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Nugaal iyo Jaamacadda Beder. Ardayga ku guulaysta ama gruubka ku guulaysta waxay helayaan maalgelin dhaqaale, maalgelintaas oo uu bixinayo bankiga caalamiga ah ee la magac baxay Premier Bank oo ku yaala magaalada Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa barnaamijka hal abuurka ganacsiga oo ay ku tartamayaan jaamacadaha kala duwan ee dalka, oon idinku soo tabino barnaamijka Macalinka TV-ga. Daawade, ma jecesha inaad ka faa'iidaysato inaad barato qaabka loo abuuro ganacsi ama loo sameeyo ganacsi? Ma jecesha inaad dhegeysato aqoon-yahanka oo ka hadlaya aqoonta hal abuurka ganacsi iyo qeybaha kala duwan ee ganacsigu ka kooban yahay iyo halka laga bilaabayo iyo ganacsigu meelaha u muhiimsan ee laga abuuro? Waxaan jeclay inaan ka faa'iidaysan doono casharo taxana oo Telefishinka Qaranka Somaliland oo kasoo diyaariyey tartamo dhex maraya aqoon-yahanka reer Somaliland ee barta culunta ganacsiga ku sugan jaamacadaha dalka, iyo sidoo kale tababaro la siinayay isla ardaydaasi oo ay bixinayaan khubro kale oo iyaguna ku takhasusay dhinaca ganacsiga. Waxaan jeclahay habeenkan caawa iyo casharka sideedaad ee barnaamijka Macalinka TV-ga in dadweynuhuna ay nagala faa'iidaystaan bal qaabka loo abuuray ganacsiga iyo tababarada kala duwan ee aqoonyahanku ay bixinayaan ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Macalinka TV-ga ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kusoo guda jirnaa casharadii Macalinka TV-ga. Si gaara waxaanu kusoo guda jirnay tartankii halabuurka ganacsi ee u dhexeeyay ardayda jaamacadka Somaliland. Waxaa tartankan ku tartamaya Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Nugaale iyo Jaamacadda Beder. Waxay ku tartamayeen hal abuur ganacsi iyo fikrad ganacsi oo ay keenaan. Gurubadii ay jaamacaadkaasi soo saareen waxay iskugu imaadeen magaalada Hargeysa. Inta aanay tartankii finalka aanay gelin ayaa waxaa loo furay tababar baa loo furay lagu tababarayo sida ganacsiga loo abuuro. Daawada, waxaan markaa weydiinaynay su-aale ayaynu weydiinaynay, su-aalo badan baynu soo weydiinay. Maantana su-aalo kale, afar su-aaloodoo kalean rabnaa inaan weydiino tartamayaasha maanta. Su-aasha koowaadaan weydiinayna waxay tahay: ganacsigan aad tiri waan furayaa, yaad ka iibinaysaa? Yay yihiin dadka macaamiishaadu? Waayo? Su-aashaasaan rabnaa inay nooga jawaabaan.
Ta koowaad waxa weeyaan customer segmentation. Waa maxay customerkaan aadka diiradda u saarayno? Mass customerska haddaan ka hadalno, way badan yihiinoo hoteliskii baa jira, restaurantkii baa jira, homeskii baa jira, bakerieski baa jira, wholesaler baa jira, individual baa jira, way jiraan kuwaas oo waa mass, way badan yihiin, waa if. Niche baa jiro, customer caadi ah oo homeskii isagaa jira, wholesalerskii baa jira, individualskii baa jira, kuwana wax noo noqonayaan dhexda. Laakiin segment waa maxay? Waa customerka aan direct u abaarayno ee 100% diiradda aan saarayno. Waa sidan ay kala yihiin. Ka koowaad oo restaurantka ah, 32% kaasaan u geynaynaa. 100 bakerieska oo ka samaysta keega iyo furunka iyo waxaa iyagu maxay ka sameeya, 26% baan u geynaynaa. 20%na hoteliska ayaan u geynaynaa. 12%na waa wholesaler oo way naga sii qaadan karaan, markaa koonay layskuma halayn kareen, markaa intaasaan siinay. Homes baa naga soo dooran karo, 5% baan siinaynaa. Waxaa ugu dambeeya individuals oo 5%. Markaa nacam percentage aan saarayna diiradda waa saddexdan weeyaan, kuwa kale waa if.
Customerkaan rabno inaan u shaqeyno waxa weeyaan dadkan caadiga iyo corporationska. Haddaan sii kala qaado labadooda, waxaa important noo ah marka hoos loo sii daadego dadka caadiga, waayo waxaa laga yaabaa inuu maanta jiro qof aroos qabsanaya, qof kaloo happy birthday qabsanaya, dad kaloo laga yaabo inay samaysanayaan xaflad sanad guuro guurkoodii oo kale inay jirto.
Waxaa laga yaaba markaa maadaama dadku ay ka eventiskooga ay ka fara badan yihiin xagga corporationska marka la eego, badanaa mostly waxaanu focuska rabnaa inaanu saarno waa individualska. Relationka naga dhexayn doona annagii customerka, relationka naga dhexayn doona horta wuxuu noqonayaa mid directly.
Customer segmentiga iyaga haddaan u galno ka bila oo ay ka bilowmaysay business modelku wuxuu noqonayaa, haddaan intan afka ka yara sharaxo customer modelkayga ama segmentigayga, marketkayga guudi wuxuu noqonayaa inaanu ka iibino dadka ka ganacsada malmalka, retailer annaga noo ah. Nicheka iyaguna wuxuu noqonayaa dadka dhoofiya malmalka.
Customer segmentska markaa yaad attackaysaa baad customer, qaybaha customerkeeda attackaysa ayay ahaayeen. Saddex qaybood baan soo qoranay oo dhalinyartii, familieskii iyo qoysaskii iyo carruurtii, saddexdaas oo iyaga laftooda qaar laga qaadanayo aan la wada qaadanayn. Saa darteed waraaqdu way noo saamaxooday inaan ku qorno, laakiin insha Allah presentationka maanta waan ku muujin doonaa.
Awalan waxaan target ka saaraynaa customer oo aya customerka iyagu dama magaaladoo dhan baa customerkii waa inaad meel focuska ku haysaa. Customerkii waxaan u qaybinay, waxaan target ka saari doonaa saddex point oo waaweyn oo ay ka mid tahay restaurant, ay ka mid tahay households, ay ka mid yihiin individuals. Haddana saddexdii qaybood maanaan kaga hadhay runtii, waxaan u sii kala jebinay bit by bit ayaan u sii kala jebinay. Restaurantkii waxaan ka soo qaadanay hudhelo waaweyn iyo kuwo yaryar. Householdska laftooda waxaan ka soo qaadanay saddexda qaybood ee dabaqadaha income ku qaybsamo oo lowga, middleka iyo highga. Waayo waxaan bixinaynaa waa quutal daruuri, saddexduba wanay u baahan yihiin. Individualska baan u nimi, waxaan u soo qaadanay employed and unemployed. Waxay su'aashu tahay unemployedki saa lagu baahanaya employedki laba geriya. Unemployedki dee dadkii dhan ma shaqeeyaan, dadkiina waa parasite, way isku dul nool yihiin. Saaxiibkaa maanta markaad u tagto aad yar ka soo qaadada waa inaad sii martaa. Marka iyaga laftoodu dee bulsho la dayacaya maaha, waa bulsho la doonayo in focuska la saaro. Employedkuna dee waaba maint oo halkii loo socday. Waxaa kaloo jirtay oo halkan ka mid ahayd intan lagagama hadhayn, intan laftooda lagagama hadhayn, bit by bit marka loo kala jeliyo. Haddana waxaad focuska sii saaraysay qaybo ka mida ayaad targetkaaga ku sii agootinaysay. Waxaa ka mid ah restaurantka, householdska, employedka way isku soo yaro noqonayeen, waayo su'aalaheen inta badan waa related.
Waxay inoo muuqataa jawaabahay bixiyeen, runtii waa inoo muuqataa jawaabo aada u qiimo badan bay bixiyeen. Cid kastaba waxa ay sheegtay cidday ugu tala gashay inay waxa ay ka iibiso. Laakiinse daawade, si aad adiguna u fahanto oo fikraddan ay si fiican kuugu dhaadhacdo, waxaa muhiim ah inaad fahanto ganacsi marka la abuuraayo waa inay ku caddahay cidda noqonaysa customersku, cidda macaamiisha ku noqonaysa waa inay ku caddaataa. Macaamiisha markaan le uma jeedo dadka guud ee wax ka iibsanaya. Haddaad intaad ganacsi furto aad tirada aniga Hargeyso dhan bay iga iibsanaysaa, taasi ma shaqaynayso. Waxaa la rabaa inaad gunta u dhaadhacdo ood ogaato cidda ugu hooseysa ee wax ka iibinaysa. Taa macnaheedu waa maxay? Iskuul baad furanaysaa. Su'aashaad ugu horreysa isweydiinaysaa waa maxay? Iskuul markaad furanayso, waayo cidda kastaba macaamiisha ku noqonaysa waa inaad xadidaa, waa inaad tidhahdaa macaamiil waxay noqonaya ardayda degan xaafaddaasi. Intaa markaad tirada halkaa ku istaagin, sii xadid. Waa inaad tidhaahdaa macaamiil waxa ii noqonaya ardayda cumrigooda u dhexeeyo 3 jir ilaa 13 jir. Intaa markaad tidhaahdo way kuu cadda. Weliba waanaad sii caddaysaa oo tidhaahdaa waxaa kas aniga macaamiil iis noqonaya hablo ama inamo. Kolba ciddii asladay iyaga u dhig. Haddaad labadaba rabto inaad u dhigtana waad sheegi kartaa, haddii cid gaara aad rabto inaad usii dhigtana waad sheegi kartaa. Marka waxaa loola jeedaa marka lagu leeyahay customerkaaga sheeg cidduu yahay, loolama jeedo si guud u sheeg lama rabo. Waxaa la rabaa inaad midhmidh u sii kala qaado. Marka hore waa inaad tidhaahdaa dadka noocaasa aniga ii noqonaya macaamiil. Weliba waanaad sii kala qaadaa oo markaa rag iyo dumar yay noqonaya sii kala qaadaa. Dumarkaa isii noqonaya, dumarka laftigooda way fara badan, yaa kuusii noqonaya? Waxaa isii noqonaya dadka dumarka u dhexeeya da'da ilaa da'daas ay noqonaya. Waa inaad saa u sii kala qaadaa ilaa xagga ugu hooseyso aad u daadegayso. Sababta maxay tahay? Kow, waxaan rabnaa inaan ogaano markaad xadido cidda aad wax ka iibinayso ood weliba si hoose u xadido, Maxaa markaa kuu soo baxaya? Waxaad garan kartaa sidaad u gaadhsiin karto messagekaaga, sidaad xaysiiskaaga u gaadhsiin karto way kuu soo baxaysaa. Laakiinse haddaad tira Hargeyso dhan baan wax ka iibinayaa, ma garan kartid sidaad u gaadhsiin karta Hargeyso dhan messagekaaga. Waxaad iibinayso Hargeyso dhan ma gaadhsiin kartid. Laakiinse markaad sii xadidid oo tirahdo aniga waxaan wax ka iibinayaa waa carruurta, carruurtana weli waxaan ka iibinayaa kuwa u dhexeeya da'da iyo da'da, dharka noocaasoo kaliyaan iibinayaa, weliba xaafadda noocaasaan ku iibinayaa, markaad sidaa usii caddayso waxaa kuu fududaanaysaa sidaad u gaadhsiin lahayd, sidaad xayeysiis ugu samayn lahayd oo dadka aad u gaadhsiin lahayd way kusii caddaanaysaa. Waxaa kaloo rabnaa inagu waxaanu eeganaynaa waa jeebabka dalka, jeebabka dadkaynu eegaynaa. Markaa waxaa la rabaa tooshka inaad ku iftiimiso jeebabka aad rabto inaad lacag ka hesho. Haddii aad rabto tirada xaafaddaasaan wax ka iibinaya oo tira markaa aad keento dhan aada u qaaliya, xaafaddana dadka degan ay dan yar yihiin, dacdu wax ka iibsan mayso. Marka maxaa la rabaa? Waxana aad iibinayso iyo ciddaad ka iibinaysaa waa inay isleegyihiin oo dad isle oo runtii aad gaadhi karto, waxana aad ka iibin karto lacagtiisa wanaya. Marka dabada su-aasha aynu weydiinay ardayday ka jawaabeen wax kale maaha, waxaan rabnaa inay caddeeyaan ciday rabaan waxa inay ka iibiyaan, weliba ay hoos ugu sii daadegaan oo ay sii yaryareeyaan oo sii yaryareeyaan. Taasi waa qodob runtii aada u muhiim ah. Su-aasha labaad ee runtii aan rabay inaan weydiiyo waxay tahay tartamayaasha halabuurka ganacsiga jaamacadka Somaliland: ganacsigan aad furaysaan muxuu ku soo kordhinayaa ganacsiga Somaliland? Muxuu ganacsiga hore kaga duwan yahay? Waxaad idinku ku soo kordhinaysaan, valueskaad ku soo kordhinaysaan ganacsigu muxuu yahay? Marka aad su-aashaas waa su-aal aad u muhiima, waa su-aasha criticalka ah ee ugu muhiimsan marka laga sheekeynayo ganacsiga. Yani ganacsigan aad abuuraysaa muxuu soo kordhinaya? Marka waxaan rabnaa daawadayaasha inay ka jawaabaan ganacsigan aad wadaan muxuu ku soo kordhinayaa, muxuu dheer yahay ganacsiyada kale Somaliland.
Value proposition waa maxay? Waxyaalaha aan kaga duwannahay shirkadaha kale ee nala midka ee jira. Waxyaalaha aan kaga duwannahay waxa weeye waxaan soo saari doonaa organic eggs, beed dabiici ah oon soo saarino oon u adeegsano weliba caws dabiiciya inaan siino. Sidoo kale free delivering, gaariyaal noo khaasa oo qof walbo meeshuu doono nooga soo dalbada aan u geynino ayaan ugu deeqaynaa ama aan kaga duwannahay kuwa kale. Advertisement, xayeysiin inaan sameyno. Dadku maanta haddaan ku dhahdo kee qaawan oo bacda aan dibadda kaga soo saaray cun, haddaan ku dhahdo, you can believe, ma aaminaysid halkeed markaa aad ka keentay odhanaysaa. Laakiin haddaan xayeysiin u sameyno, beerteedii saan u xanaanayno, sida maxay caafimaadkoogu uu yahay, sidaan uga shaqayno, markaa conference baa qofkii ku abuurmaya kalsooni saada. Markaa taasina waa noo muhiim oo waxyaalahan kaga duwanaan doono.
Valuegan ha value proposition aan usoo waxa dheeraadka ee qofkan aan u qabanayno waxaa ka mid ah: kow, horta waxaan rabnaa inaan unique and new idea for their events inaan u samayno oo laga yaabo inaanu qofkan maskaxdiisa markii hore ku jirin. So ideadaas cusub waxay noqonaysaa inay xafladiisina u qurux badnaato, isagiina uu siduu doonayay inay ugu dhacdo. Awal hore way qabsan jireen dadku, sidaynu wada ognahay, xaflado, laakiin waxaa dhici jirtay inuu lost time uu kaga dhaco ama iyo money hadday noqoto. Marka especially marka laga hadlayo aroosyadii waxaas, waxaa laga yaabaa inuu waqti badan uu ku lagu lumiyo, inay dadku isdaba warwareegaan, inaan saani sidii shaygii la rabay alaa inaan la samaynin, moneyna inay qofka kaga lunto. Oo waxaa dhici karta inuu hal shay oo loo baahnaa, matalan ba imika flowerska, inay laba laba jeer la kala soo iibiyo. So taasina waa cost dheeraada oo qofkii ku dhacay. Laakiin markuu annaga noo yimaado, timekana waan ugu qabanaynaa, resourcekii waxaan u baahnayna waan already waan garanaynaa. So ayar ma hal mar lasoo iibinaya intii dhowr jeer lasoo iibin lahaa.
Value proposition. Value proposition waa waxa aad kaga wacnaan kartid cidda kale kula tartamaysa. Sidaynu wada ogsoonahay, malmalka cidda keliya la tartamaysa kambaniga iyaga aanu aasaasi doono waa dadka malmalka ka keena baadiyaha, kuwaas oo ah mayra hunters, aan ahayn ganacsi caadi u jira. Kuwaas sabab sustainability male iyo awood ay ku joogto iyaan ganacsigooda waqti kasta. Annagu laakiinse waxaanu awood u yeelan doonaa inaanu sustainability ka dhigno. Sidoo kale price-ku iyagu xoogaa marba in bay siiyaan, annaguna price-ku aan inaanu dejino insha Allahu tacaala.
Ka Kusii xigaa wuxuu ahaa pointka kusii xigaa: maxaad kombaniyada kale kaga duwanti? Kombaniyo kale oo hadiyada bixiya waa ay jiraan, iyaga laftooda maxaad kaga duwanti aad rajeynaysaa inaad suuqa ku gashid? Kow, inuu quality-ga uu ka duwanaado kombaniyada haysid marka horeba. Laba, price-ku inuu noqdo mid ku jaan go'an awoodda iibsimeeda dadka. Saddex, in aad qancin kartid customerka ku yimaada, oo rulekii ahaa "customer is always right", mar kasta inuu customerku saxsan yahay, oo dadkeena waxa ku yar adag adigoo la hadlaya buu qofka la soo hirgeliya, kiibay u tegayaan oo dhaqdhaqaaqa guudna saameyn uu ku leeyahay. Marka taasna waxaynu doonaynaa inay noqoto astaan kaga duwanay kombaniyada kale.
Value proposition. Value propositionkii wuxuu noqon doonaa delivery on time. Simply hodheel baa awoodi kari waayo inuu noo yimaado, waa in timekii loo ilaaliyaa, waayo waa customer. Satisfactionkaas oo aan soo hore soo sheegnay, loyalty iyo customer marketing. Customer marketingku, customerka laftiisu mararka qaar buu marketingkii cost kaaga bixi lahaa isagu ku yahay. Markaad waxaad iibinaysa noqdaan wax dhadhan leh, quality service leh, waxaa imanaysaa inaad tirahdo, "War niyo eedhe, bal maqaaxidiina geeye baraadka lahayd." Hadda ninkaas kumuu soo diran simply, laakiin waa wuxuu adiga baradhagiisa aad ka aragtay baad ku tiri, "War niyo, meeshii baraadka lahayd ina geeye caano, war caano gelbi." Markaad customerka laftiisu waa channel saamaxaya in baradhagaagii bulshadii gaadho.
Run ahaantii halka waxay nooga muuqata jawaabo ay bixiyeen oo ganacsigoodan waxaa loo kaga duwayay ganacsiyada kale iyo waxay soo kordhinayaan bay halkaa inoogu sheegeen. Laakiinse dawda aan kusii yara iftiimiyaya, waxa la idhaahdaa markaad ganacsi furayso waa inaad xadidaa marka hore cidaad wax ka iibinayso. Mar labaadka waa inaad xadidaa ganacsigaagan muxuu soo kordhinayaa, waxaanaad rabto inuu soo kordhiyo muxuu yahay. Markaad haddaba arrintaa aad ka fikirayso, saddex shay baa laga fakiraa baa la yidhaha, saddex shay baa la isweydiiyaa. Ganacsiga aad soo kordhinaysaa waa in qofkan aad wax ka iibinayso, macaamiishaada, mushkilad uu leeyahay waa inu xalinaya. Haddii qofkan mushkilad uu leeyahay ganacsigaagu xalinayo oo badeecadaadu ay xalinayso, waxuu cid kaa iibsata waa yimaysid, waa lagaa iibsanaya. Sababto qofkan isagaa kuu baahan, wuxuu arkaa mushkilada isaga haysata inaad adigu xalinayso. Tusaale ahaan, qofkani mushkilad baa haysato, waxbarashaba ma haystaba, xaafaddu degay waa bilaa iskuul, iskuul ma laha, mushkiladaas haysata. Maxaad samaysay? Iskuul baad ka furtay xaafaddu degana. Mushkiladii haysatee waxbarasho la'aantii baad xallisay, iskuul baad u furtay, uu ku imanaya sababto mushkiladiisa waad kala qabato. Markaa taa waa la sameeyaa. Waxaad kaloo samayn kartaa, qofkan mar baana mushkiladba haysanba, laakiinse noloshan uu ku nool yahay wuxuu rabaa wax dheeraada inuu helo, wax dheeraada inuu helo rabaa. Baabuur buu lahaa, markaase waxaad keentay baabuurkiisa hore mid ka casriyeysan oo ka quality fiican, uu kaa iibsanaya. Sababtu waa maxay? Noloshiisii wax dheeraadaad ku dartay. Baabuurkii hore uu haystay mid ka duwan oo ka qiimo badan oo ka quality fiican baad u keentay. Marka qofka noloshiisa haddaad wax ku soo kordhiso oo arko noloshiisa inaad wax ku soo kordhinaysana, isagaa ku imanaya oo wax kaa iibsanaya. Hadduu arko dharkaad keento inay dhar aad u qualitygood aad u sarreeyo oo dharkii hore ka duwan, uu ku imanaya. Sababtu waa maxay? Waxaan dheeraadkaabuu soo raadsanaya. Haddii shaahaad karisa maqaaxida cuntadaadu aad u macaan tahay, uu ku imanaya. Sababtu waa maxay? Wuxuu arkaya wixii hore u jiray inaad ka fiicanto, wax dheeraada aad wadato. Dhinaca saddexaada laga eegaa waxa weeyaan, marka aad rabto qofka inaad wax ku soo kordhiso oo ganacsigoo noqdo mid wax soo kordhiya, waxa weeyaan waa inaad qofka noloshiisan caadiga uu watay, shaqadiisa caadiga, waa inaad u fududaysaa. Hadduu qofku arko noloshiisa inaad u fududaynayso oo si fudud oo nolosha ku qabsan karo, markaana isagaa ku imanaya. Oo ka soo qaadba, markii hore waxay ahayd markuu bakhaarkaaga alaabta ka iibsado, waxay ahayd inuu isagu alaabtii rarto. Waad u fududayso. Maxaad samaysay? Waxaad tidhi baabuur baa kuu soo qaaday, gurigaa kugu keenaya. Intaasaad soo kordhisay. Intaasi maxay tahayna? Qofkaa noloshiisii waxaad u fududaysay oo wax fudud baad ku soo kordhisay oo noloshii baad u fududaysay. Qofkaasi markaa uu kuu imanaya, isagana kusoo raadsanaya. Marka waxaa la idhaahdaa, ganacsi markaad abuurayso waa inaad wax cusub keentaa. Waxa cusubaad keenaysa waxay noqon kartaa qofka mushkilad haysatay inaad xalliso, ama waxay noqon kartaa noloshiisii hore inaad wax ku darto oo wax cusub oo kale aad u keento, ama waxay noqon kartaa inaad nolosha u fududayso. Taasi waa su-aashii labaad. Su-aasha saddexaad ee aan rabna inaan weydiino maanta tartamayaashu waxay tahay: ganacsigan aad abuureysaan Sidee baad ku gaadhsiinaysaan dadkan idin noqonaya macaamiisha? Sidee bay u helayaan alaabtaad iibinaysaa? Sideed u gaadhsiinaysaan?
Channelska aan u marin doono waa maxay? Ta saddexaad, channelska waxa weeyaan beertii lama tegi karo, meesha lagu xanaaneeyo digaaga waa mamnuuc in la tago. Markaa direct baan beedkii uga soo qaadaynaa, waxaanan keennaa markaa central store u qaybiya meelaha kale. Qaarkood by car baa lagu geyn karaa, qaarkood by telephone order bay samayn doonaan oo way nala soo hadli doonaan, qaarna by wholesaler. Markaa 100% kaasan anagu aan diiradda saarnaa, kuwan kale waa if kaa iskuma halayn karno, waayo uu naga tegi karaa hadduu maxay qiimo adag uu nagu dareemo.
Channelskan u marayno customerskayga, kow horta waa advertisement. Advertisementigaasi oo noqonaysa inaanu mass mediahii sidii tviyadii iyo recordadii inaanu ka xayeysiino companygayga, social mediahii oo Facebook iyo Twitterkii inaanu pages ka samaysano aanu ku xayeysiino businesskayga, iyo laftirkayga inaanu boodhar waaweyn ku sameyno meelaha sentarada magaalada ee dadku ku badan yihiin, boodhar ku saabsan waxyaabahan qabano. Meesha ugu badan ee aan rabno inaanu ku yeelan channelskaygu waxay noqonayaan mass media laba, waayo aad bay dadku ugu xidhan yihiin marka la eego tviyada iyo recordada, aad bay ugu xidhan yihiin. Markaan rabno inaanu xiliyadan rabno badanaa inaan advertisementigayga soo baxo waa marka mostly ay customersku daawanayaan, ay noqon karto xilliga ugu badan ee la daawado, ma hadday tahay iyadoo musalsal la daawanayo xayeysiis yar lasoo dhexgeliyo si uu loo ama hadday xagga ragga iyo dhalinyarada nimanka ragga noqotona ciyaaraha iyo kale marka waxa daawanaya, marka yara baxda dan xayeysiis yaroo nagu saabsan lasoo dhexgeliyo. So taas waxay noqonaysaa inay meelaha ugu badan ee halka ugu badan aan ka abaari doono xayeysiiskan rabno inaan xayeysiisyadayda marka la xayeysiinayo.
Channelska aanu kula xidhiidhayno muxuu ahaa dadka customerka noo ah, waxaa kow ka ah inaanu sameyno distribution through exporters iyo retailers, inaanu dadkii agahay joogeen aanu ugu geyno wax soo saarkii malmalka ahaa, taasna anagoo sameynayno transportation.
Channelska aan waxu gudbinayno runtii waxa aan xoogga saari doonaa customerka. Anaga channel waxaa noo noqonaya customerka, waayo TV-na ma isticmaali doono oo dee magaalada TV ma isticmaali doono. Telefishinada runtii waa muhiim, laakiin waxyaabaha ugu badan ee aan xoogga saari doonaa insha Allah wuxuu noqon doonaa customerka, anagoo channelskan kalena adeegsanan insha Allah biidni illahi alkariim.
Halka aad channelska aad marinaysid ee businesskaaga ay gaadhsiinaysaa, kow waa TVskii, laba waa social media, oo pointka ugu muhiimsan maanta dee lagu samayn karo in dadka wax ku ogeysiisid inuu yahay social media.
Daawada, waynu aragnaa jawaabta ay ka bixiyeen run ahaantii iyo qaabkay u gaarsiinayeen ganacsigooda waynu aragnaa. Laakiinse waxaa muhiima, daawade, inaad adiguna fahanto ganacsiga marka la abuuro eed rabto fikrad ganacsi ay kugu timaado, eed xadido cidda ku noqonaysa customerskaaga, eed weliba aad xadido waxaad kusoo kordhinayso, waa inaad isweydiisaa qaabkeebaad u gaarsiinaysaa. Qaabkaad u gaarsiinaysaa marka laga hadlayo shan shay baa loo baahan yahay. Kow, waxaa loo baahan yahay qofka waa inaad ogeysiisaa waxaad alaabtaada, waa inaad ogeysiisaa. Awareness baa loo baahan yahay. Qofku waa inuu ogaadaa waxaad keentay, servicekaaga waa inuu ogaadaa, productigaaga waa inuu ogaadaa. Marka inaad gaadhsiiso oo sidaad ku gaadhsiin kartaa xayeysiis, brochure inaad daabacdo, publications inaad daabacdo, inaad adigu soo baqato. Waxaa laga rabaa qofkii inaad aware ka dhigto oo ogaado waxaad keento. Waxaa kaloo la rabaa qofkii si aad waxaan aad u gaadhsiiso, qofkii waa inuu waxaan aad rabto inaad ka iibiso waa inaad u sheegtaa qaabkeebuu lacagta u bixinaya, uu ogyahay qofku. Hadduu qofku internetka wax kaaga iibsanayo, dee waa inaad u sheegtaa qaabku lacagta u bixinayo, inuu ku bixinayo Master Card iyo Visa card, waa inaad u sheegtaa. Taasna waa inuu caddo. Waxaa kaloo raacaya qofkii markuu alaabta kaa iibsanayo qaabku u qaadanayo deliverygi. Haddii alaab culus tahay oo qofka aanu qaadi karin, qaabkaad ugu qaadayso waa inaad u sheegtaa. Waxaa intaa ku dheer, qof markuu kaa iibsado, haddii alaabtii wax ka sii noqdaan, sidee buu kugu soo celin karaa? Taana waa inaad u caddaysaa. Marka qodobkan su'aashan runtii waxay sheegaysaa aan weydiinay tartamayaashu qofka qaabkaad ula xidhiidhso productka u gaadhsiinayso ood ula mucaamaloonayso oo product hadday xumaatana aad uga bedelayso oo lacagta u bixinayo ood ugu geynayso meeshiisa, waa inay ku cadda madmado aanu kaaga jirin. Su'aashaasi daawada tii saddexaad.
Ta afaraad ee aynu kusoo gunaanadayna cashirkeena maanta waxay tahay waa inaad, waana su-aashan weydiino tartamayaasha halabuurka ganacsi, waxay tahay: sidee baad u xaq u adkeynaysaan xidhiidhka idinka dhexeeya idinka iyo macaamiisha aada rabtaan inaad wax ka iibisaan? Xidhiidhka idinka iyo macaamiisha idin dhexeeya sidee baad u adkeynaysaan? Sidee baad kalsooni ugu abuureysaan macaamiisha?
Customer relationship waa maxay? Xidhiidhka naga dhexeeya annaga iyo customerskeega. Customerskeegu waxaan u samayn doonaa rush meeting, kulan baan u samayn u doonaa si ay noogu sheegaan weaknesseskeega iyo waxyaalahan ku fiicannahay. Sidoo kale taas way nagu jeclaan doonaan. Sidoo kale help poor people families, faamiliyada faqiirka inaan ka qayb qaadano, inaan siino maxay productgeega, si ay markaa relationship between us ay noo strong ay u noqoto. Sidoo kale visit core customerskeygii maxay inaan booqano. Halkan tusaale waxa ah markaan performance-ka aan siinayno shaqaalahayaga, aan siinayno reward, abaalmarin aan siinayno, sanadkiiba ama 6dii biloodba hotel baan booqanaynaa, si maalintaa kharashkaasoo dhan xafladda aan ku qabsano oo dhan aan maxay inay hotelkaas siino. Hotelkaasina markaa dhiirigelin bay noqonaysaa, relationshipkaygana uu sii adkaanaya markaa.
Relationka naga dhexayn doona annagii customerka relationka naga dhexayn doona horta wuxuu noqonayaa mid directly. Qofku wuu noo imanaya, waxay noqon ma aha mid aanu telefoonka la hadlaynayo iyo inaanu by emailing aanu ku communicationka iyagu noqon doono. Waa mid directly inuu noo imaado, inuu noo sheego aanay scope-ku doonaya, xafladiisu noocay tahay, waxaanay inta dada iman kara, meesha uu rabo inuu ku qabsado. So directly relationship weeyaan marka ugu horeysa relationka naga dhexeeya annaga iyo customerka. Segmentiga aan rabno inaanu aan rajaynayno inuu ugu badnaado inuu noo imaado oonu la shaqo aan shaqo tacaamul aanu yeelano waxa weeyaan individualska, maadaama iyagu ka activity ka xaflada badnaan karaan dadkii kale corporationski. Sidaanu waxaa laga yaa waxaa dhici karta, waxa fiican, waxaa kaloo rabnaa inaan u offer garayno dadkii iminka oo kale. Qofkii markuu noo yimaado eventigaan u ballan garayno, hadduu aroos yahay oo kale, inaan xitaa u raacino car decorationki. Taasna waanu qaban karnaa. Costiga, how much laga yaabo inay costigaan ku qaadi karno, waxaa noqonaya costigu wuxuu ku xidhan yahay hadba intaad qabsanaysid.
Customer relationshipka ama si aanu macaamiisha iyada ula macaamilayno una soo dhaweysanayno iyada waxay noqonaysaa communication with customers, inaan la xidhiidhno dadka macaamiisha noo ah anagoo adeegsanayna by telephone and internet, sida website-yada iyo Facebookyada kale. Taasina waxay noo sahlaysaa inaan macaamiil helno, sababtoo ah waqtiga aad gelisid iyo sidaad ula hadashid uga dhaadhicisid baad ku helaysaa macaamiil.
Waxaa kaloo ka mid ahayd customer relationship, tacaamulka ama yani wejigeeda ka dhaxaynaya, qaab xiriirkeeda ka dhaxaynaya customerka. Customerkaga waxaanu jecelay runtii inuu naga dhexeeyo strong relationship, relationship aad u adag. Waxay ahayd su-aal baa halkaa ku jirtay oo ahayd: ma filaysaa yani relationshipka idinka dhexeeya inuu maintenance abuuro, joogtiin? Ha, wuu abuurayaa maintenance customerka. Waxaa jirta customer relationship. Relationship marka la eegayo customerka, only waxaa u ah mixwar ama udub dhexaad waxaa u ah satisfaction. Waayo waxaan iibinaynaa waa cunto. Cuntona waxaa satisfactionkeeda ay ka helayaan taste. Marka waxaan saari doonaa si aan tan u joogtayno, aan uga dhigno to stable taste prefers waa inay timaadaa. Taasaa tan dhaxli karta ayaa keenaysa.
Macnaha sideed customerkaaga, macmiilkaaga sideed ula xidhiidhaysa ama xidhiidhkan ka dhaxaynaya muxuu noqonayaa? Kow, waxa ugu muhiimsan, pointka ugu muhiimsan wuxuu ahaa markuu qofku macmiil kuu noqdo inuu mar kasta adiga discount kaa helo, mar kasta inuu discount kaa helo. Pointkaasay kow ka dhiganay. Laba, waxyaabahay u baahan yihiin ee aanad hayninna inaad u qadarin kartid. Oo macmiilkaaga wuu ku iman karaa isagoo alaab kaa doonaya ku iman karaa, alaabtii ma haysid, marka alaabtan waa inaad u heli kartaa isaga laftiisii oo aad meel kale uga soo qaadi kartaa.
Daawada, waad aragtaa jawaabaha ay bixiyeen. Run ahaantii waa muhiim marka aad ganacsi abuurayso inaad isweydiiso dadkan aad macaamiisha ka dhiganayso inaad haysataa loo baahanya.
Qofku uu ku iman kara wax waa ka iibsan karaa, laakiinse inaad haysato oo uu ku aamino oo maskaxdiisa aad fadhiisato, taasaa la rabaa. Sidee ku iman kartaa? Waxay ku iman kartaa, kow, qofku intaan wax kaa iibsanba waa inaad xidhiidh la samaysaa, waa inaad xadidaa qaabkeebaad qofka ula xidhiidhaysaa. Ma social mediada kula xidhiidhaysaa? Ma qofkiibaad waad soo booqanaysaa? Waa inaad ku caddeed dadka macaamiisha qaabkaad ula xidhiidhaysaa. Waxaa kaloo muhiim ah, qofku markuu wax kaa iibsanayo, qaabkaad u soo dhaweynayso, sidaad ula dhaqmayso, sidaad u tixgelinayso waa inaad ku cadda. Inaad hadida siiso, in wax bilaasha aad siiso, waxay sii adkeynaysaa xidhiidhka adiga macaamiisha idin dhexeeya. Waxaa kaloo la mid ah, qofku alaabta markuu kaa iibsado, khalaas, ha odhan wuu iga tegay, wuu iga iibsadaye oo lacagtii waan helaya. Waa inaad markaa lafta xidhiidhka adkaysaayo, qofkii hadduu dhibaato ka soo cawdo, mushkilad hadduu ka soo cawdo, waa inaad la xallisaa ood hawshii la dhammaysaa ood u fududaysaa wuxuu rabay oo dhan. Marka haddaba su-aasha saddexaad waxay tilmaamaysaa uun inaad adkayso xidhiidhka kuu dhexeeya adiga iyo macaamiisha, ood ku adkayso dhaqan wanaagsan, soo dhoweyn fiican, iyo inaad u fududayso qofka noloshiisa oo runtii aad uga dhigto raaxa uu dareemo markuu meeshaada wax ka iibsanayo iyo soo dhoweyn. Daawada, waxaan kusoo khatimaynaa casharkeenii sideedaad, intaasaan kusoo khatimaynaa. Waxaan ugu muhiimsanaa afar su-aalood oo aynu weydiinay dadkii tartamayay, oo su-aalo ah, su-aasha koowaad ay ahayd: sideebaad macaamiishaadu waayo yaa macaamiil ku noqonaya? Su-aasha labaad ay ahayd: waa maxay waxaad kusoo kordhinaysaa ganacsiga Somaliland? Su-aasha saddexaad ay ahayd: qaabkeebaad u gaadhsiinaysaa alaabtaada ama servicekaaga dadka wax kaa iibsanaya? Su-aasha afraadna ay ahayd: sideebaad macaamiisha kalsooni ugu abuuri kartaa ood runtii xiriir wanaagsan ula samayn kartaa? Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawade, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Daawadayaashana waxaan leenahay dhammaanba inta barnaamijka sida tooska ugu xidhnayd, waa intii barnaamijka Macalinka TV-ga hore ula socon jirtay, intiina kale waqtigan kusoo biirtay iyo inta kale bulshada ee ku suganba shaashada habeenkan caawa, waxaan jecelahay in aad iyo aad ka mahadnaqano waqtigiina qaaliga aad nasiseen. Waxaa kaloo si gaar ugu mahadnaqnaa bangiga caalamiga ah Premier Bank, Engineer Cabdiraxmaan Xarro barnaamijkan isku soo dubiray iskuna soo habeeya, Professor Ibrahim R iyo dhammaanba aqoonyahankii barnaamijka ka qayb qaatay. Casharkiina sideedaad ee barnaamijka Macalinka TV-ga oo taxanaana toddobaadka intaasaan kusoo gabagabeynaa. Barnaamij kaloo kala mida kahor intaan ku kulmayna, dhammaanta waxaan ku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.